Xuska maalinta shaqaalaha adduunka ay ku aastaysan 1da May ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowladda Hirshabelle oo uu horkacayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowladda Hirshabelle, Agaasime Muxyidiin. Waxaana halkaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, waxgarad iyo siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween, islamarkaana loo dabaaldegayay maalinta shaqaalaha adduunka ay ku astaysan 1da May. Horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowladda Hirshabelle, Agaasime Muxyidiin.
Shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha Hirshabeelle, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah 1da May oo munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka, waxaan hambalyo u dirayaa oo qiimo badan dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha dowladda Hirshabeelle meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalintaasi aan u dabaaldegayno maalinta shaqaalaweynaha adduunka, waxayna ka dhigan tahay oo aan ku bogaadinayaa dhabar adeega iyo kartida ay muujinayaan meel weliba ay dunida ka joogaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha Hirshabeelle. Maanta oo ah maalinta 1aad May, waxaa dunida looga dabaaldegaa in lagu xusuusto looguna mahadnaqo doorka wax ku oolka ah ee guulaha shaqaalaha muruqmaalka ah ee usoo hoyaan horumarada bulshada iyo dhaqaalaha iyo ee dal kasta. Waana maalin weyn ee dareemayaan in la xushmeeyo shaqada ay hayaan, waana mid lagu dhiirigelinayo loona sheegayo in baahidooda iyo xuquuqdooda loogu dadaalayo in la daboolo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa in muhiim u ah shaqaalaha Soomaaliyeed inaan ammaano howlkarnimadooda iyo waxtarkooda bulshada Soomaaliyeed. Waana la wada socnaa duruufaha adag ee ku shaqaynayaan, waxaana dowladda Hirshabeelle u guntatay sidii loo hagaajin lahaa, dib u habeynta loo sameyn lahaa xaaladaha shaqaalaha Hirshabeelle hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqaalaha waa in lagu taageeraa fursadaha ay ku horumarin karaan xirfadooda. Waa in aynu si wada jir ah u dhiirigelinaa ilaalinta bulshada, taasi oo u ogolaanaya in la dhiso maamul xilliga la joogo ku habboon shaqaale weynaha. Dowladda Hirshabeelle waxaa ka go'an in si hubsami leh islamarkaana diiradda saarto in si shaqooyin iyo fursado dhaqaale u abuurto dhalinyarada. Inkastoo caqabado jiraan, waxaa naga go'an sidoo kale inaan dhisno hiigsi horumarineed oo isku halayn karo, taasi oo ku caddeysan siyaasaddeena iyo sharciyadda aynu maalgashanay ee dhinaca shaqaaleynta iyo ilaalinta bulshada, kuwaasi oo gundhig u noqon doono cadaalad iyo isku duubni bulsho. Dowladda Hirshabeelle waxay si dhow ula shaqaynaysaa ganacsatada sida gaarka ah loo leeyahay si ay u horumariso una abuurto jibi hal abuur, kaasi oo dhalinyarada shaqo u abuuri kara, isla markaana la socdo baahiyaha kordhaysa ee qarniga 21aad. Qaar ka mid ah dhalinta waddankeena waa shaqo la'aan, sidoo kale ma lahan xirfadihii loogu baahnaa goobaha shaqada ee maanta iyo shaqooyinka mustaqbalka soo bixi doono. Si taasi loogu gudbo, waxaan dhowaan dhisi doonaa xarunta farsamada gacanta oo ay naga taageeri doonaan Bangiga Horumarinta Jarmalka ee KfW, kaa uu ku bixi doono adduun lacageed oo gaarayo $5 milyan. Dhismaha xaruntaasi oo qayb ka ah shaqa abuurka dhalinyarada oo u diyaarinayso fursadaha shaqada ee dalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan qirayaa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay u badan yihiin dhalinyaro, ayna mudan yihiin ammaan, maadaama ay lafdhabar u yihiin horumarka dalka. Si loo xoojiyo xuquuqda iyo waxqabadka shaqaalaha, waxaan dardargelinaynaa dadaaladana ku aadan xoojinta iskaashiga dalka, ururada shaqaalaha, rugta ganacsiga, ururada bulshada rayidka hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan, ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa loo shaqeeyaha in xil iska saaraan daryeelka badqabka shaqaalahooda si loo hubiyo in aan la duusiinin xuquuqda asaasiga ah ee qofka shaqaalahaasi. Waxaan hambalyo leeyahay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha dowladda Hirshabeelle.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiir dowlaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Cumar Soomane.
Aniga oo ku hadlaya magaca Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Hirshabelle, waxaa farxad weyn ii ah maanta oo ay ku beegan tahay 1da bisha May, oo sanad kasta caalamka laga xuso maalinta shaqaalaha ee Soomaaliyeed, in magaalada Jowhar, gaar ahaan xafiiska xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Hirshabelle, aan kaga soo qayb galo munaasabadan milgeheedu aadku u sareeyo ee isbuucyadii ugu dambeeyey agaasimaha uu ku howlanaa si loogu qabto xarunta wasaaradda ee magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay, agaasima, waad ku mahadsan tahay sida dhiiranaanta leh ee qalbi furnaanta leh ee dhalinyaradan wejiyada quruxda badan leh Ee dumarka iyo dhalinyarada wiilasha isugu jira, shaqaalaha dowladda ku jira iyo bahda sportska ku jira, dhalinyaro aad u garanayo xaafadaha magaalada Jowhar isaga kala timid ay ku jiraan, inay munaasabadan kasoo qayb galaan waxay inoo tahay fursadda ugu qiimaha badan ee dhalinyarada ku nool deegaanada dowladda Hirshabelle ay ku heli karaan qiimaha ay u leedahay Hirshabeellenimada iyo in ay sii xoojiyaan qayb kasta oo ay dowladda ku leeyihiin, maadaama qof kasta oo Hirshabelle ku nool dhinacuu dowladda kaga jiro. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida dhiiranaanta leh ee aad go'aanka uga qaadateen in Hirshabelle aad joogtaan, Hirshabelle aad ka shaqaysaan, Hirshabeellena ay idin tahay meesha ugu habboon ee qof kasta uu kusoo dhiiran karo mustaqbalka dhow biidni illaahi almawla. Waxaan ku faraxsanahay anigoo magaca wasaaradda ku hadlaya inaan hambalyo idhaahdo shaqaalaha dowladda Hirshabelle meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda oo qayb ka mid ah ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasoo dhiirigelin ugu tegay ciidamada dowladda Hirshabelle ee daraawiishta ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, oo ku dhiirigelinayo in laga qayb qaato, qof kastana kaalintuu leeyahay uu ka qaato dagaalada ka soconaya deegaanada dowladda Hirshabelle. Wasaaradda waxay inoo ballan qaaday inay noo samayso vocational training, xarun dhalinyarada ay farsamada gacanta ku baran doonaan. Dabcan agaasimaha ka dhawaajiyey, waxaan rabnaa ballanqaadkiisa biidnillahi alkariim munaasabadda soo socota 1da bisha May ee sanadka 2026 dhalinyaradan qayb ka mid ah ee kasoo qayb gashay in xaruntaas ay tegi doonaan iyagoo ka shaqeeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kaba, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.